Maanta oo ay bishu tahay 25-kii bishii toddobaad 2018-ka, halkan waxaanu ku taaganahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee Burco. Ujeeddadayada shirka jaraa'idna waxa weeye, 24-kii bisha toddobaad waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa maayarka degmada Burco oo hawl shaqo u jooga halkaa. Ujeeddadaanu maanta ka leynay shirkan jaraa'id waxa weeye hadallada uu maayarku shalayto saxaafadda siiyey ama shirkaa jaraa'ida uu saxaafadda siiyey ee ku tacalluqayay qaybo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka, dhinacyo badanna leh, muhiimkeediiyo ubuucdeeduna ay ahayd in degmada Burco ama gobolkan Togdheer xaqii uu u lahaa cashuuraadka waddanka iyo xuquuqdii uu dalka ku lahaa ubuucdeedeed uu kaga hadlayay. Shirkaa jaraa'idna uu ahaa inaannu taageero ugu muujinno maanta halkan haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco oo uu annaga nagu matelayey oo annaga nagaga wakiil ahaa, haddaanu nahay golaha deegaanka iyo haddaanu nahay shabcaweynaha reer Burcaba. Horta shirkayga jaraa'ida maanta ujeeddadiisu waa inta. Waxaan odhan karaynaa shirkaa jaraa'idee maayirku qabtay wuxuu ahaa mid aad iyo aad iyo aad iyo aad muhiimad gaara ugula gobolka Togdheer. Wuxuu ahaa mid in badan dhagaha reer Burco ka guuxayey, golaha deegaankuna hore isula soo qaaday, dowladdii dowladdan ka horraysana in badan aanu bandhignay. Xuquuqda siinaya ama sharciga siinaya degmada Berbera marka markabku ka soo dego dekedda, xaqa siinaya inay ku leedahay cashuur, iyo xaqa siinaya marka degmada Gabiiley uu isa soo taago kastamkeedu qaadka inay ku leedahay xuquuq. Burco adhigeeda halkaa ka guuxa, adhigaa maraya ee halkaa lagu cashuurayana sharciga u diidaya, xuquuqda u diidaya, inuu maayarku ka hadlana wakiil buu naga ahaa, annaguna waanu ku celinaynaa. Xaq baanaanu u leenahay haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, mas-uuliyiintii degmada ee loo soo doortay golaha deegaanka ee degmada Burco, awoodda iyadu wixii ahaydna dadkayga inaannu u qabanno, markhaatina ay ka wada yihiin. Wixii ka maqanna ee aan gacantayada ku jirana inaannu u sheegno halkay ku maqan yihiin. Halkan fariin waxaan uga diraynaa golaha wakiilada. Xeer baa idin hor yaalla saa maanta aad ka doodi doontaan, xeerkii midaynta cashuuraha. Dadka maanta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland loo doortay inay cadaaladna ka galaan, wixii qaldanna saxaanna waa idinka. Hor waxaan idinkula dardaarmaynaa afarta gobol ee reer Somaliland, lixda gobol ee reer Somaliland xuquuq siman bay leeyihiin. Xuquuqdeeda siman maanta jaanis baa u haysaan, wakhtigana waa ogta oo waa gabaabsi. War magac xumaha kaga tegin maad leenahay halkaa xuquuqdii gobolka Togdheer lahaa ee gobolka Sanaag lahaa ee gobolka Sool lahaa la siman baanu leenahay gobollada kale. Taas waa golaha wakiilada. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa dee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland tacabkeeda iyo wax soo saarkeeda waa loo sameeyey. Madaxweynaha qaranka waxaanu u sheegaynaa arrintaa inuu wax ka qabto. Bulshadu waxay u qabtaa inaannu cashuur qaadno dakhli ah. Waxaa arkaysaa inaannu horumarka dalka ku higsanayno ama aanu isu keenkeennay waa cashuuraadka yare, waa xaqal xashiishka iyo cashuuraha yaree ardayda laga qaado. Intaasaanu bulshadeeda reer Togdheer ama reer Burco hadhiyo habeen ugu ordaynaa. Waanu isleenahay yaanay maalinna maalin gaadhin. Madaxweynaha waxaan leenahay in hoos loo eego oo lagu noqdo sharcigaa si bulshada reer Somaliland cadaalad u wada hesho. Inta maanta aanu shirkayga jaraa'id qabanayna aanu ku qabanayna ujeeddadiisu waa intaa. Waanaanu taageersanay guddoomiyaha, xaq baanu u lahaa inuu ka hadlo, waana mas-uuliyaddii loo doortay, waa mas-uuliyaddii golaha deegaanka loo doortay. Bulshadayada inaannu afkeeda ku hadalno baahiyaha annaga naga weyn iyo duruufaha haysana xaq baanu u leenahay.
Sinaan baana dalkan laga doonaya, cadaalad baa laga doonaya. Waxaanay ku imanaysaa wax la wada leeyay bay ku imanaysaa, wax loo wada sameeyey bay ku imanaysaa, wax looga wada tashanayay ku imanaysaa. Inta ujeeddada ee maanta shirka jaraa'id aan u qabannay waa intaa. Waxaan uga baxayaa xildhibaanada.